Halkanaynu hadda maraynaa waa meelaha ka mid ah waddooyinka la sameeyey ee ugu quruxda badan magaalada Hargeysa. Bariishkaynu mari doonaa haddii Rabbi ogolaado. Meelo kala duwan baynu subaxan saakaa soo eegi doonaa. Saacaddu waxay sheegaysaa 7:30 subaxnimo bay sheegaysaa. Halkanna waa eryadii dhexe ee suuqa. Waad arkaysaan magaaladu sida ay u qurux badan tahay oo ay u leedahay bilic aad iyo aad u qurux badan. Kanna wuxuu ka mid yahay masaajidkii Sheekh Dirir. Akhyaarta qiimaha badan, meelo kala duwan baynu ku eegi doonaa muuqaalkaygan, laakiin marka hore like ku dhufta, commentigana ila wadaaga faallada oo aragtidiina magaaladu siday u horumartay. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, meel kastoo ad igala socotaan, kusoo dhowaada muuqaal kale oo aynu halkan idinkula wadaagi doono horumarka iyo quruxda magaalada Hargeysa. Waxaynu ka bilaabi doonaa waddada airportka ama waddada bariishka u dhow ee airportka gasha. Hoteelka aynu ku qabanay Bidhaan Hotel baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid yahay hudheelada bariishka u dhow ee magaalada Hargeysa. Isagana halkan waxaa ku yaalla isna hotel kale oo la yidhaahdo East Africa, waa hoteelada jiifka ee la seexdo. Waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka dhammaan dhowaan la sameeyey oo ka mid ah waddooyinka dowladda hoose ay samayso ee aadka u tayada badan leh. Haddaba ujeeddada muuqaalkeennan, akhyaarta qiimaha badan ee waxaynu ku tegi doonaa suuqa hoose, inagoo sii mari doonaa meelo kala duwan oo suuqa. Saan idiin sheegay, saacaddu waa 7:30 subaxnimo weeye. Waxaa loo diyaar garoobayaa furitaanka meheradaha ganacsiga. Waad arkaysaan inay meheraduhu diyaar garoobayaan oo baabuurtii tegaysay suuqana ay dadweynuhu u kala shaqo tegayaan. Hadahan oo kale baabuurta brobogoska ayaa si weyn uga dhex baxaa gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha Maxamuud Haybe, Maxamed iyo Maxamed Mooge, halkaasoo ay brobogosyadu qaadaan dadka suuqa ku kalahaya ee shaqo tegaya, ama ganacsi ha noqoto ama shaqooyinka kale ee laga shaqeeya ha noqoto. Sidoo kale waxaad arkaysaan dhanka bidix basaskii siday dadweynaha rakaabka oo iyaguna u socda dhankaas iyo suuqa. Waad arkaysaan akhyaarta qiimaha badan, waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah wadooyinka magaalada Hargeysa maalinba maalinta kasii dambeysa waxay sii noqonayaan nadiif bay sii noqonayaan, way sii qurux badanayaan. Baryihii hore wadooyinka ciid iyo xashiish iyo karaatoon iyo baco iyo caagadaha biyaha lagu cabo ayaa run ahaantii ka buuxi jiray. Wallaahi been idiin sheegi maayo, laakiin marka maadaama anigu aan intaa magaalada Hargeysa aan joogay oo ah magaaladii aan ku dhashay, waxaa indhahaygu qabanayaan isbeddelku haba yaraadee, laakiin inuu isbeddel jiro. Berigii hore waxaa jiri jiray xashiishka meel walba waa lagu qubi jiray oo waa lagu daadin jiray, garaabada jaadka meel kasta waa la dhigi jiray, haashka, caagadaha biyaha, kuwa sharaabka. Laakiin waxaad moodaa dadweynuhu in ay noqonayaan qaar soo fahmaya horumarka iyo isbeddelka magaalada quruxdeeda iyo nadaafadda. Marka akhyaarta qiimaha badan, waad arkaysaan magaaladu siday usii qurux badanayso oo ay isu beddelayso. Run ahaantii halkani aad arkaysaan waxa weeye waa Hadhwanaag, waa moolkii Hadhwanaag oo dhowaan farta laga qaaday. Hadda wuxuu jirayuun sanad ku dhowaad. Meherado badan oo ganacsiga ku jira oo ka shaqeeya, waxaa ku jira shirkadihii isgaadhsiinta, sidoo kale bangiyadii, Dahabshiil Bank, Telesom, Daarasalaam. Daarasalaam ma hubo, laakiin Dahabshiil iyo sidoo kale Somtelna way ku jiraan, iyo shirkado kale oo waxyaabaha electroniga iibiya. Halkanna waa dhismihii weynaa ee Telesom weeye, waa fooqii dheeraa ee biriishka u dhowaa. Haddaba hore aynu sii socon doonaa, meelo kala duwanna muuqaalka wayn la tegi doonaa, sidaasi la socod fiican. Hadda halkan aynu soo maraynaa waa bartamihii suuqa, waa halkii loo yaqaanay ishaarada ama ereyadii Cadaani weeye. Waad arkaysaan waddadu siday u nadiif tahay. Waxaa jira shaqaalaha dowladda hoose oo subaxa hore kusoo kalahaa oo bartan xaadha. Halkaasna waxaad ka arkaysaan harkaygii anigoo kamarada kor haya. Meelahan waxay ka mid yihiin meelaha dhirta laga waraabiyo, dhirta waddada dhexdeeda ku taala oo run ahaantii noqotay dhir aada u waaweyn, qaarkoodna ay dadku siday uga taltallaabayeen ay cagtii ku dileen. Halkaa waxaa ka soo muuqataa Shein Collection, waa shirkad yaroo Shein la yidhaahdo, inay Carabaha iyo Imaaraad ka jirtaan u malaynayaa, iyo mooye inay dunida ka jirto. Geedkaasaan jiidhay anigoo meel kale eegaya.
Hadda waxaynu kusii dhownahay inaynu kusii soconnaa madxafkii khayryada. Waa idinka arkaya labada dhisme ee madxafka laga dhigay. Run ahaantii waxay ka mid yahay horumarka ay samaysay Jamhuuriyadda Somaliland inay madxafyo iyo meelo ay dadweynuhu iska leeyihiin ay samayso. Waxyaabaha ka maqan waddankeenna waxaa ka mid ah meelaha dadweynuhu ay iska leeyihiin, ama madxaf ha noqoto, ama library dadku wax ku akhristaan ha noqoto, ama meelo beera ah ama parks dadku ay ku nastaan ha noqoto. Waayo, suuqa markaad timaado maqaaxi baad fadhiisanaysa, kuraasi yaalaan, maqaaxidaana nin baa leh oo ka shaqaysanaya oo ka odhanaya: "Maxaan kuu keenaa? Shaah, sharaab, cabitaan, cunto." Marka laakiin dadweynuhu waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah inay helaan meelo parks ah oo iyagu ay shacabku leeyihiin oy dowladdu maamusho oo ay ku nastaan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah bartan aynu marayna ee khayryada ayaa ah barta dadweynuhu ay ku nastaanba oo ay hor fadhiistaan baanka iyo khayryada. Wayna soo dhaafnay. Hadda waxaynu usii soconnaa dhankii iyo baankii dhexe. Dhankii iyo baankii dhexe ayaan usii soconnaa. Waxaynu sidoo kale tegi doonaa oo aynu muuqaalka ku qaban doonaa masaajidkii Sheekh Dirir ayaynu tegi doonaa oo isna dhowaan farta laga qaaday. Wuxuu ka mid yahay masaajidada waaweyn ee laga dhisay magaalada Hargeysa. Masaajidkan waxaa la odhan jiray, haddana la yidhaahdaa Rusheeye, Masjid Rusheeye weeye. Waa masaajid ka caana magaalada Hargeysa. Dhankan waxaa jira arday maraysa oo u tegaysa jaamacadihii la tago subaxii. Inaga hadda baankii marayna. Waad arkaysaan halkana siday nadiif u tahay. Waa halkaa ninkaasi wuxuu furayaa baarkinkii, ayuu gaadhi soo gelayaa baanka waniga halkaa maraya. Waxaynu hoos tegi doonaa bal dhismahan cusub ee masaajidka loo dhisay. Masaajidku waxa weeye saddex dabaq weeye, adigu waa afar dabaq oo wax dhiman. Waad arkaysaa siduu qurux badan yahay. Gudihiisa markaad gasho aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waa meel ku habboon in lagu cibaadaysto. Wuxuu leeyahay lift yar buu leeyahay, wiish yar oo xagga sare markaad tegayso aad fuulayso. Waxa uu leeyahay suuliyadii, waxa uu leeyahay weysadii, kutubtii nooc walba ay taallaa, kuwii kale qur-aanka kariimka iyo sidoo kale kuwii kaleba. Marka haddii aad magaalada Hargeysa joogto ama aad magaalada Hargeysa timaado, waxaan ku odhan lahaa masaajidkan jimca kusoo tuko ama salaad ka mid a sagaalaadaha faralka ah kusoo tuko. Waxa uu ku yaalaa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Masaajidkan waxaa gacanta ku haya oo maamulkiisa gacanta ku haya, kutubtana ka mariya sida tafsiirka iyo kutubta kale iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn magaalada Hargeysa, isla markaasina ah culimmada loogu jecel yahay magaalada Hargeysa. Anigu waxaan ka mid ahay dadweynaha ku xidhan masaajidkan. Run ahaantii xiliyadan imaadana waxaa ka mid ah casarkii, gelinka dambe ilaa maqribka meelahaas. Haddaba dib baynu noqonay, waxaynu noqon doonaa dhankaas iyo waxaynu usii socon doonaa dhanka galbeed ayaynu usii socon doonaa. Waad arkaysaan basaskii ka imanayey xaafadaha Biibsiga iyo ama Jigjiga Yar ama Xeer Awr ayaa waddadan soo mara. Waxaynu u dhaqaaqi doonaa dhankaas iyo galbeedkaynu socon doonaa haddii aa la idhaahdo. Muuqaalkeena waxaynu ku joojin doonaa, aynu isku istaajin doonaa ereyada loo yaqaano Kaaraha, ama dhallinyarada dambaa Kaaraha u taqaanaa, laakiin ereyadaas waxaan u naqaanaa ereyadii caadiyan dadku waxay u yaqaanaan Gargaar bay u yaqaanaan, Dahabshiil Gargaar barta uu ku jiro dhismaha. Ereyadaas baynu muuqaalka kusoo gabagabayn doonaa, laakiin inta ka horeysa baynu sii wadan doonaa. Mallkan aan hadda soo fuulay kaabadihiisa waxaa la yidhaahdaa Green Mall. Green Mall baa la yidhaahdaa. Waxa uu ka mid yahay mallalka qadiimka ah ee muddo ka hor la dhisay, farta laga qaaday. Gudihiisa waxaa ku jira isna meherado aad iyo aad u fara badan oo ka mid ah meheradaha dharka iyo kabaha iyo waxyaabaha siibiya elektroniga. Waxa uu ka mid yahay dhismayaashii ugu horreeyey ee bilicda kusoo kordhiyey magaalada Hargeysa. Meheradu waad arkaysaan qaarkood inay xidhan yihiin maadaama ay tahay subax hore oo aan weli la furin. Qaarkood meheradaha waa la furaya. Halkaa haddaba waxaa ka soo muuqda Dahabshiil Gargaar baa ka soo muuqda dhanka bidix, halkaa 110 ay ku qoran tahay. Halkaasna waxaa ku yaalla hotel la yidhaahdo, hoteelo kala duwan baa soo galay, laakiin inta badan bartaa waxaa laga furaa hudheelo cunto. Halkan waxaa ku taala ishaaradii Eryadan waxa weeye xagga bidix waxay naga xigto, inkastoonan ku qaban, cafeteriyaha ama maqaaxida la yidhaahdo Harar Cafe baa ku xigta oo ayaa la yidhaahdaa, ayaa meesha ku taala. Dhismahaas waa dhismo isna muraayadaha buluugga leh. Xagga sare waa library weeye, xagga hoosena waxaa ku jira meherado ayaa ku jira. Sekadan aynu maraynaa waa sekadii Ilmo Xasan Rakuub weeye, waa caan caan dhalay, waa reer Hargeysa. Marka waa dhismayaashan bidixda inaga haya. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, halkan aad arkaysaan xaggeena hore idinkaan ku qabtay onaa ku qabtay waa dhismihii Somcable, waa shirkadda internetka ka shaqeysa, internetka fiberka. Run ahaantii waa internet aada u xawli badan, waxayna ka mid tahay shirkadaha baahida dadweynaha ka haqabtiray dhanka internetka ayay ka mid tahay. Hore ayaynu usii socon doonaa haddii Rabbi ogolaado. Waxaad arkaysaan waddadu sida ay nadiif u tahay oo aanay xashiisha waxba aanay u lahayn. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, mar kale waxaan idin leeyahay muuqaalka like ku dhuftaa si uu dad badan u gaadho, islamarkaasina commentiga iyo faallada igula wadaaga aragtidiina magaalada quruxdeeda iyo isbeddelka ku yimid. Mar kale waxaan ku leeyahay like ku dhufo. Marka like lagu dhufto muuqaalku wuxuu gaadhaa dad badan. Haddaba waxaan idinkaga tegayaa akhyaarta qiimaha badan, maadaamaynu soo gaadhay gebagabadii muuqaalkeena, sidaas iyo nabadgelyo, fi amaan illaah. Meel kastoo joogtaan nabad ahaada.